Dowlad tahay iyo hadday madaxnimo tahay iyo haddii maamul tahay intaba, waxaa walaalayaal looga baahan yahay kitaabkayna hor yaalla in aynu sharafno. Waxaa lagu farayaa xildhibaanada dhammaantood inay gacanta saaran istaagaan igoo taagan 13-ka xildhibaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa 13-kiinu iga daba dhaha. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wallaahu aclam.
Gunaanaday oo inoo dhammaaday xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco 5ta sannadood soo socda. Maanta waxay ku ansaxday, hore u ansaxday, maanta halkanaa lagu dhaariyey. Alxamdulilah, maanta 13-ka xubnoodba waa golihii degaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Marka labaad, waxa maanta halkan iyadana lagu doorto, Ilaahay mahadiiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar. Labadaasay iyagana doorteen, iyagana waa baarigana, waa soo dhoweynana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul labaad. Waxaan se intaa uga tallaabaya idiin sheegaya, sidaan maalintii horeba sheegay, 13-kan xildhibaan ee golaha deegaanka qadar Ilaahay bay ku yimaadeen, Ilaahay baana doortay. Innagu haddaynu bini'aadamka nahay, sababta un baynu iska leenahay. Waxaan raacinayaa sidaasi leeg, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka maanta la doortayna Ilaahay baa doortay. Waxa aynu ayaamaha guuxa laga sheekaynayey iyo waxaa islaba rogayey iyo waxaa dadku hadal hayeen, markay soo gunaanaday, qadarkii Ilaahay baa ka tamariyey. Waxa Ilaahay doortay labadan nina isbarbar fadhiya, Cabdirasaaq iyo Mukhtaar baa Ilaahay doortay. Waa u baariganaa, waa u ducaynanaa, waana soo dhoweynanaa, hambalyaanu leenahay. Marka labaad, maanta ayaa Alla qadaray, waa maalin Axada, waa 20-kii bishii Juun. Ilaahay qadarkiisana cid is hortaagi kartaa bani aadamow ma jiro. Kollay asbaab kastaba ha ahaatee, guddoomiyihii maxkamadda ee dhaarinayay 3 cashuu maqnaa, Jimcihii buu yimi. Isaga la'aantiina sida dastuurku sheegayo ma ansaxayso dhaarta, isagaa iskale.
Xildhibaanadan la doortay ee ummaddoodii dooratay oo si ikhtiyaariya loo doortay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadweynihii soo doortay ee juhdigaa geliyey ee ilaa intaas soo socday oo shalay ugu dambayso la isdaba socday. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhoweynaa ka gobol ahaan. Waxaan jecel lahay inaad wax ka beddeshaan insha Allah. Nabadgelyadaad muujiseen iyo isku duubnaantaad muujiseen waxa weeye waa idiin qornaan doontaa. Waxaan leeyahay iminkana idinkoo isku duuban, sidaa iskugu duubantihiin inaad gobolka Togdheer aad ka muuqataan, isku duubnidaana siyaynu noqon iminka hawshane, sidaa iskugu duubantihiin annaga nabadgelyaa noogu jirtaa.
Ee degmadeydii Burco ka dhacaysa ee sharafta leh ee ay walaalahayga xildhibaanadii ku midoobeen ee ay meel kale ugu codeeyeen, ay ku walaaloobeen, inaan goobjoog ka noqdo farxad bay ii tahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qodobka walaad waxa weeye, anigu dee waa oday baanoo waa dardaarmaya un salla caleh. Burcoy, gobonimaad samayseen. Burcoy, waxaan Ilaahay ka baryaa sanadkaa cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar, inaynu inimadaa isgarab taagno.
Reer Burco iyo Somaliland oo dhan waa golihii labaad ee isqanciya ee debadda ku soo heshiiya oo majority ku doorta labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayar Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaa maanta ogsoonaataan inaa xisbiyadii ka wareegteen, aad maanta xil qaran aad u wareegteen.
Ee nasiibkoodu siiyey inay ku soo baxaan doorashadii isku sidkanayd ee qiimaha badnayd ee inoo dhacday, nabadgelyada ku dhammaatay, inay maanta halkan inoogu dhaarteen kitaabka Ilaahay.
Inooguna doorteen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina hogaaminaya iyagoo midaysan. Aad iyo aad baan annagu xisbi ahaan u soo dhawaynaynaa. See runtiia hormuud baan ka ahaa midnimada Burco. Xisbiga Waddani baa hormuud ka ah xaqiiqa ahaan. Qoladii uu cidna waa taa safka nala soo gashay. Siciid Cilmi Rooblana maanta waa kaa nala safan. Doorashadii hore waynu qaybsanayn, laakiin doorashadan maynaan qaybsanayna, waynu midaysannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana inaad noo qirtaan qolada iyada rajada shacabku inaannu nahay cidda Burco isku haysa, isku kaxaynaysa, meel uga soo wada jeedda inaanu nahay. Waa ina loo qiraa oo badha saabku noo qiraa lambar 1. Isagaannu la shaqaynaa, waannu dhinac taagannahay. Maayiradii horeaanu la soo shaqaynay, kuwa dambena insha Allah waanu la shaqaynaynaa. Burco waa inoo midnimo, waa inoo horumar, waa inoo maxay toy isku tashi. Waxaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka kula dardaarmayaa, waxaannu magaalada aynu ka saaraynaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo reerreerkaynu ka saaraynaa. Waxaynu u saaraynaa midnimada iyo horumarka iyo wada shaqaynta. Mana jirto Burco laba daanoodii ee waa isku daan qura baan leenahay.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ee 13-ka ah ee 13-ka ah ee ayagoo midaysan, ayagoo wada socda halkan isugu yimid. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee ummaddii ay u dooratay degmada Burco ku noolayd oo 13 degmo dabadda iyo ta Burco, 14 degmo oo 13 d iyo ta Burco ah ay laga soo wada doortay, in mataqaan xilkaa ballaadhan Ilaahay ku asturo. Waxaa idin soo doortoo maamuli doontaan tirakoobka inoogu jira diiwaanka gobolka Togdheer waa ilaa 700,000 oo qof ayaa ku jirta. 700,000 ee qof ee bacadka isu kiin taagay idinka ayay ideegayaan. Waxaan u sheegaya reer Somaliland, waxbaa isha nala marin jiray. Waa meeshii keli labaad ee xubnihii golaha deegaanka oo dabadda isku soo qanciyey ay halkaa intay soo wada fadhiistaan ay 13-kii xubnoodba ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen aan tarta ka dhicin. Hargeysadii noo faanaysay waxaan leenahay ku quuso qudhaanjo.